Ma ahin AMISOM ama ciidan shisheeye, waa dal jirdhiifoon. Muddo dheer kadib waxaa soo laabtay cududii ciidanka xoogga dalka, waana Gorgorkii Geeska Afrika. Waa ciidan aad u kala dambeeya, loona carbiyey burburinta goobaha cadowga ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed.
Carruurtoodu joogtay, xafiisyadooda waaweyn ka furnaayeen, dadka ay ku baadi jireen.
Maalmo shaqo iyo howlgal ka dhan ah kooxda argagixisada Al-Shabaab ayay ciidamadu waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan degmooyinka Balcad iyo Afgooye ee gobollada Shabeellooyinka, waxaana ka mid ah deegaanadaasi Buulo Kuunte, Daniga Baalow, Basra, Baldoos, Laandoosle, Aliflow.
Wixii aan argagixiso ahayn, dadka shicibka uu nabad galo, hantidoodu nabad gasho.
Taliyaha guutada Gorgor, Gaashaanle Dayax Cabdi Cabdulle, ayaa la dardaarmay cutubyada Gorgor 1 iyo Gallayr, isagoona faray awaamiirta goobaha dagaalka iyo sidii loo ilaalin lahaa maatada ku sugan goobaha laga wado howlgalka. Howlgalladu intii ay socdeen, ciidamadu waxa ay ku guulaysteen in ay sameeyaan baaritaano lagu xaqiijinayo amniga, loogana hortegayo falalka dhagridda ah ee maleeshiyaadka Shabaabka, oo qaarkood ay ka mid tahay in ay ku aasaan miinooyin goobaha ay isugu yimaadaan dadweynuhu, sidoo kalena adeegsada qaraxyada nuuca gaadiidka lagu xidho, iyadoo qaarkood ciidamadu ay ka hortageen. Weli waxaa jirta howlgallo iyo baaritaano ka soconaya gudaha deegaanada hoostaga deegaanka Basro ee hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weli ciidamadu waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyo militari oo lagu xaalufinayo maleeshiyaadka ku dhuumaalaysanaya deegaanada hoostaga degmooyinka Afgooye iyo Balcad ee ka tirsan gobollada Shabeellooyinka.
Si askarinimo iyo asxaan leh, dadku waa dadkiina shacabka ah, aa u soo gurmateen, cadow ka dulqaadaysaan.